Manaaficda dunawiga ee soonka, soonku sidii cibaadaadka kale akhlaaqiyaadka aad buu wax uga beddelaa, oo Nebigu calayhi salaatu wasalaam wakay ku tilmaamayey ninkaan dee hadalka beenta iyo xumaa iyo dhaqan xumada ka tegaynin, waxba inuu isgaajaysiiyo looma qabo. Soonku waa meel qofka muslimkaa lagu train gareeyo in aanay ku dhicin waxyaabaha kan dhaqan xumada dhammaantood. Saa daraaddeed waa tadriib camaliya, waa tababar. Waxay yidhaahdaan cilmiga iyo fanka, alfunuun, art, waxa u dhexeeya waxa weeyaan ugu weyni. Aqoonta inta badan theoretical baa loo qaataa, waa macluumaad madaxa gala, laakiin waxyaabaha funuunta ahi tadriib camaliyay u baahan yihiin. Inaad waxa fahamsantahay uma baahnee, in sida loo sameeyo lagugu tababaraa bay u baahan tahay. Cibaadada soonku marka koowaad waa tababar qofka lagu tababarayo dhaqanka qofka muslimka oo dhan, ilaa xad la soo gaadhsiiyey xataa haddii lagula dagaalamo waxaad tidhahdaa "Innii saa'im." Laakiin bal aan dhankaa hore uga tilqo. Ilahi nebigu wuxuu ku tilmaamaya soonku inay junna tahay, gaashaan inay tahay dhaqan xumada. Waxa kan waa gaashaan caafimaad. Soo ma ogidin Nobel Prizekii la qaatay 2016-kii ee medicineka soom baa lagu qaatay? Waa Nobel Prizekii medicineka, caafimaadka iyo human anatomiga. Waxaasi Nobel Prizekii lagu bixinayey 2016-kii waxaa lagu qaatay maxay? Soom baa lagu qaatay. Waxaa qaatay nin Japanese ah oo la yidhaha Yoshinori Ohsumi ayaa qaatay. Yoshinori Ohsumi muxuu soo kordhiyey? Waxaa jiray system dhowr iyo lixdanadii la soo ogaado, intaaba aqoonta ay soo socotay oo marar badan oo kala gedisan lagu qaatay xataa Nobel Prize, oo tilmaamaya qofka bini aadamka iyo jidhkiisa iyo qaababku isu difaaco. Waa waxaanay u yaqaaneen dhakhaatiirtu autophagy. Autophagy waa kelmad macnaheedu yahay self eating ama aliltihaam addaati, iscunka, shaygu inuu isagu iscuno. Jidhkeennu laba qaab buu sameeyaa bay yidhaahdaan oo isu cuno. Waxay yidhahdaan unugyada jidhku marka waxa la siinaya iyo wax soo saarkooda waxa la siinaya ay tiro bataan, unuggaa waa laga takhallusaa. Yani maalan tusaalaha dhankaa ka garanaysaana soo qabto: gaadhi yaroo duqaad wadataa, dabeetana maalin walba bir baa jabto, lacag baad gelinaysaa, lacag baa marka dambe waxaad odhanaysaa, "War kan malaa inaad ka takhallustaa ku dhaantaa, ilaa ma wadi karayso, kharashka gelayaa ka badanaya maxay manfaca ka soo noqonaya." Marka waa laga takhallusaa. Haddii se gaadhigaagu uu iska fiican yahay, se cilladdu baaterigu ka xumaaday ama shay kale ka xumaaday, gaadhigoo dhan inaad tuurto uma baahnida. Maxaad u baahan tahay? Inaad baateriga beddeshid, baateri cusub inta la gelayo inuu taw yidhaahdo. Waxay dhahdeen jidhkeenna unugyada ku jira kuwa daciifay ee jidhku nafaqadu siinaya ama waxaa jidhku siinaya ay ka badan tahay waxqabadkooda, waa laga takhallusaa, ilaan waxtar ma lehe. Kuwa khalkhalku galay ee ama virus ama bacteria ama wax kale khalkhal galay na, inta khalkhashay ayaa la burburiyaa. Marka la burburiyo intaasi ayaa weliba waxaa loogu talagalaa inuu qaab jidhku uga faa'iidaysan kara u noqdaa. Unuga xataa uu ka takhalluso bay dhahay jidhku markuu noocaa inta la furfura spare part laga dhigaa, birlibaax buu dib u noqdaa oo jidhka meelihii kale uu isticmaali karayay ayaa lagu isticmaalaa. Sistamadaasi autophagyga iyo system labaad oo kale ilaa dhowr iyo lixdanadii baa lasoo ogaaday. 1974-kii mar baa Nobel Prize lagu qaatay, 2004-tii mar baa Nobel Prize lagu qaatay. Waxaa ka mid ah. Laakiin ninka kani muxuu qaatay isagu? Ninka kani wuxuu qaatay waxa weeyaan, wuxuu ogaaday systemkaasi waxa dhiiri geliya unugyu gaajaysiiyey. Dabeetana wuxuu egay waxa ka soo baxaya. Sida ugu fiican ee systemkaaga loo istaadhi karee uu active u noqon karaa bay leeyihin waa in qofka la soomiyaa, waa in la soomiyaa. Markaasu weliba waxay leeyihiin soonka ugu fiicanina, dunidu iminka sooman badan bay isticmaalaan. Qaar yidhaahda hilibkaa laga soomayaa, qaar yidhahdaa cunadaad ka soomaysaa, liin macaantaad cabbaysaa, qaar yidhahdaa waad soomaysaa, biyahaad cabbaysaa. Dumarkan iyo kuwan kubadaaca waxa kan waa la soomiyaa, baruurtaa laga soomiyaa. Idiraabaadka kuwan dhigaya cunaday ka soomaano, waxay yidhaahdaan jeelka calooshaa la soominaya waa lilidiraab. Soonku waa macno badan yahay hadda dunida la isticmaalaa, laakiin kani Wuxuu leeyahay, haddaad rabto inaad dhallinyaro noqoto, haddaad rabto, bay dhaheen, tacaajiidda jidhkaagu inaanu markaad gabowday da'daydoo kala gaadhay inaad laalaabmin iyo wixii la mid ah, waxaa lagaa rabaa, bay leeyihin, inaad soonka badsato. Haddaad soonka badsato, bay leeyihiin, renewal inuu jidhkaagu dib isu abuuro, dib uu dhallinyaroobo ayaa kuu badanaysa, bay leeyihin. Waxay leeyihiin certain bacteria iyo certain viruses ka mid ah waxaa ka takhallusaya, bay leeyihin, nidaamkan soonku jidhku ku dilaya. Waxa uu tilmaamayaa weliba, buu leeyahay, soon waxa ugu fiican ta loo qaybiya, bay yidhaahdeen, 16 to 8, 8 saacadood oo wax cuna iyo 16 soona, bay yidhaahdeen. Approximately waa inta muslimku soomaabay u badantay, habeenkii fiidka ilaa iyo, maxaa la yidhahdaa, salaad subax horteeda, wax 8 saacadood ku dhow baa wax la cunaa, inta kalena waa la soomanaadaa. Markaasu weliba wuxuu leeyihiin haddii bil la soomo waa very good, bay way fiicantay. Haddii kale usually wuxuu ku talinayaa, usually systemkiisu wuxuu tilmaamayaa, bay idhahdeen, in wiiggii 2 maalmood la soomo. Shareecadu innaga maxaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Usbuucii hala soomo maxay? Isniin iyo khamiisa la soomo. Idan waxay iminka inoo sheegayaan oo Nobel Prize ku bixiyeen, ma aha arrin wadaad sheegay iyo wadaadadu waxay sheegayaan. Axad alculamaa qoray kitaab yaroo la yidhaahdo Mucjisatu Sowm ayaa wuxuu yidhi, waxaan is idhi kitaabkii edition dambe soo saar, dabca jadiida soo saar. Markaa waxaan is idhi, buu yidhi, balbaadh hadda wixii la qoray 3 sano gudahood. Muxuu yidhi, 900 oo research oo cusub ayaa la qoray, buu leeya, soom ku saabsan oo jaamacadka dunidu qoray oo soom ka warramaya. Idan waxay leeyihin maanta haddaad caafimaad rabto, xadiidkii nebigu muxuu ahaa? Bini aadamku ma buuxiyo maxay meel ka shar badan calooshiisa. Haddaad caafimaad rabta, bay leeyihiin, soonka weeyaan. Waxaan leenahay marka soomku dee qoladii saynisku innaga waxayna leeyihiin si aad u dhallin yaraato, u caafimaadid oo bakteriyaadka qaar iyo viruseska qaar u dili kartid oo jidhkaagu uu dhalinyaroobo, dib uu isu dhisi karo, spare partkaagu uu fiicnaado, jidhka wixii kharash kugu hayay inta la dilo in adiga spare part lagaaga dhigo, si ay waxaasoo dhami kuugu dhacaan, bay leeyihin, waa inaad soontaa uun. Idan soonta waxay leedahay, bay leeyihin, manfac dunawi oo caafimaad ahaan marka la eego, waxay leedahay manfac suluukiya oo dhaqanka iyo isbeddelka ay ku samaysaa, waxay leedahay manaafic tiro badan oo dunawiya baynu leenahay.